Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno suuqa shaqada iyo ganacsiga Soomaalida dalkani Norway oo aad ka daawataan telefishinka Aragti Cusub. Toddobaadkan waxaa marti igu ah darawal Soomaaliyeed oo bas ku wada magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalkani Norway. Marka hore waxaa kusoo dhawaataa Aragti Cusub TV, annagoo kaaga mahad celinayna sida qiimaha leh ee aad nooga aqbashay inaad nagala qayb gasho barnaamijkan suuqa shaqada iyo ganacsiga Soomaalida dalkani Norway oo toddobaadkiiba mar ka baxa TV-ga.
Bismillah, walaal, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo magacayga waa Cabdullaahi Sheekh Muuse. Marka xiga, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya adiga iyo TV-ga. Marka soo dhawaada, idin soo dhaweynayaa, waana mahadsantihiin.
Cabdullaahi, sidoo kale mar kale waa mahadsan tahay. Goormeed bilowda shaqadan darawalnimada baska inaad ku dhex wado xaafadaha kala duwan ee magaalada Bergen iyo nawaaxigeeda?
Walaal, mar labaad waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay waxaan bilaabay sanadkii 2015-ka, ugu yaraan waxaan meelahaas 2015-ka ayaan bilaabay.
Marka la rabo in darawal noqdo gudaha dalka Norway, maxaa loo baahan yahay si shaqadaas loo helo?
Waa su-aal muhiima, waana mahadsan tahay. Markii la rabo in darawal laga noqdo halkan, marka horeysa qofku horta go-aankeeda inuu qaato waa inuu darawal noqdo. Tan koowaad, darawal bas inuu noqdo, inuu go-aankeeda qaato waa marka hore. Marka xiga, qofku sida caadiyan darawal laga rabo soo qaadanaya laysinka lagu wado baska. Laysinka baska waqti badan oo ku qaadanaya qofka, maadaama uu yahay waxaa la wadaya bas yahay, shaqadiisana yar xoogaa yar culusta, ana baabuur caadi yar uusan ahayn. Qofku kow wuxuu ka bilaaba inuu qofku laysin qaato. Laysin kadib uu waxaa ku xiga qofku intuu laysin soo qaato hore kama kaxeyn karo gaari bas, kama kaxeyn karo.
Muxuu u baahan yahay marka intuusan qofku markuu laysinka qaato kadib mau shuruudo kale oo usii baahanaya inuu buuxiyo, mise laysinka ayuu ku wada?
Waa mahadsan tahay. Qofku laysinka markuu soo qaato hore kama kaxeyn karo baska, maxaa yeele qofku gaarigu wuu kaxeyn karaa oo caadi wuu kaxeyn karaa, laakiin inuu qof shibil ah ama baasjeer ku wado taas looma ogola.
Inuu mas-uuliyaddaas isla markii uu qaado.
Mas-uuliyaddaas Si fiican oo mas-uuliyaddaas qaado, maadaama laysin keliya uu haysto. Markuu laysinka uu qaato kadib waxaa xiga koorso oo qofka lagu baraayo.
Inuu tababaro inuu qaato.
Inuu tababar qaato, exactly, oo tababar qaato, waayo howl badana u taalo markuu laysinka qaato, oo aan ka xusi karo in dadkii uu la macaamulo, dhankii wadadii uu markino traffic oo kaleento uu hal iyada laftirkeeda uu markino wax badan ka ogaado. Marka laysinka qofku markuu qaato waxaa inuu qaato koorsadaas oo aan la dhihin qofka laysin uu qaato horu ka kaxeyna, taas suuragal maa, looma ogola.
Marka tababaradaas aad sheegayso, marka laga soo tago sida dadka ula macaamilayo wadooyinka iyo qaabkaas, waxyaabo kale oo looga baahan yahay qofkaas muhiimna ay tahay in la baro maa jiro oo noo iftiiminayso?
Tan koorsada ayaa wax walba ku jira oo lagu qaadanayo. Wax uu qofku hadduu marba koorsadaas uu qaato, waxyaabaha ugu badan ee qofku uu qaadanaya koorsadaas ku jiraan, waayo koorsada muddo adiga bil camal ay soconaysaa. Marka qofku waxyaabo badan oo ku baranaa oo quseeya baska, maadaama laysinkii xaggii darawalnimada uu haysto.
Waditaanka uu soo bartay.
Soo bartay.
Kadibna wuxuu qaadanaa tababar ku aadan sida uu dadka ula macaamili lahaa. Markaasaa loo ogolaanaa inuu si caadi ah uu darawalkii baska noqdo, uu mas-uuliyaddii uu qaado.
Exactly, waa saas. Oo maxaa yeele qofkii hadduu laysinka soo qaato uu laysinka keliya wax ku kaxeynayo, qofku markaas looma ogolaanayo sida hore kuugu sheegay. Laakiin qofku markuu koorsadaas uu qaato ayaa waxay ka caawinaysaa in hore usii socdo uu darawal bas u noqdo. Ayadoo taas ay markino naftirkeeda markuu uu koorsadaas qaato, waxa kaloo looga baahan yahay kamid tahay inuu qofkii hataa laftirkeeda shaqada raadinteedii iyo xitaa in laga yaabo mararka qaar inay muddo ku qaadato, oo maxaa yeele qofku markuu mas-uul noqonayo xataa Koorsaan qaatay iyo leesinkaa haystaa iyo mararka qaar shaqada kuma helayo. Waa wax iska qadira, way dhici kartaa qofka inuu hore shaqo ka helo, laakiin mararka qaar badana ma dhacdo.
Waqtiga qaadanaysaa inuu shaqo helo oo mataqaana suuqa shaqada uu si toos oo shaqadan inta aad haysay, Cabdullaahi, maxaa kugula yaab badnaa oo aad nala wadaagi kartaa?
Waqtiga ku qaadanaysaa. Horta waa mahadsan tahay. Marka shaqo laga shaqeynayo, waa dareemi kartaa in waxyaabo badan oo cajiiba lagala kulmayo, khaasatan markii aad dad ajnabi ah gaari ku dhex wato oo haddana shacab ah oo shacab kala duwan, waxyaabo badan oo cajiiba la kulmaysaa. Adee wax badan hadda aanan qaarna la xasuusan karin, qaarna adiga tan ugu yaabka badan haddii aan kuu sheego, mararka qaar marka shaqada, shaqooyinka qaar waxaa la arki jiray qofku markuu shaqadu aadayo inuu qofku oo dhar wanaagsan uu uniform qaato, xarag xoogaa adiga stylekii wax uu wanaajiyo oo adiga xoogaa yar udgoon wax isticmaalo. Taaniga marka waxaa igu yaabka badan haddii aan kusoo laabto, maalin maalmaha kamid ah waxaan sameeyey, waxaan isticmaalay barfuun. Barfuunka aan isticmaalay wax yar kadib waxaa igu soo laabtay.
Intaadan shaqada soo gelin aad barafuun soo marsatay?
Waa sax, exactly. Inta aan shaqada aanan soo gelin aan barfuun yar aan soo isticmaalay, udgoon yar. Markaan shaqada aan imaaday, adiga markii shaqada aan ka bixi rabay, ilen shaqadu waxay leedahay leader, hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen, waxbay leedahay, soo ma? Ninka aniga iqaabilsanaa ii yeer, markaas wuxuu yidhi, maanta waxbaa noo kaa soo gaaray xagga maanta shaqada aad soo qabatay waa ku mahadsan tahay, laakiin xoogaa yar culeysaa naga kaa soo gaaray.
Culays macnaha dacwo?
Dacwo ahaan. Exactly, dacwo. Dacwada marka maxay tahay? Marka dacwada haddii aan weydiiyo, wuxuu yidhi qof ka mid ah rakaabka gaariga aad udgoonka aad marsan tahay dhibsaday.
Calashaan qof ka mid ahaa dadkii aad soo qaaday ee gaariga saarnaa, caraftii aad isoo soo buufisay adna ay kaa ahayd inaad isqurxiso oo mataqaanaa jirkaagana uu soo carfo si dadkaa u shaqaynaysa ay dareemaan yacni in aadan shiir iyo waxyaaba aad noocaas aadan lahayn, laakiin aad carfaysid, soo qubaysatay, soo saliidaysatay. Marka caraftaas la adligeed yaa lagugu dacweyey.
Exactly. Markaas anigu waxaan ma ku fahminaa waxa ka hadlayso. Markaas wuxuu yidhi qof rakaabka uu ugu celiyo, qof rakaabka ku jira baa dhibsaday udgoonka kuu marsan, barfuun kuu marsan baa dhibsaday. Waxaanay marka waayahay, marka wuxuu marka aad isticmaalayso asagoo ilaa marka aad isticmaalayso waxyaabahaas qaar xoogaa dadka qaar ay dhibaysaa uu yidhi, marka xoogaa yar hala yareeyo. Waa waxyaaba cajiiba shaqadii oo lagaaga soo cabanayo wix adiga aad isticmaasho oo udgoon ah ama wax si ah. Ani waxa waxay ila noqotay ani shakhsiyan cajiiba.
Oo cajiiba.
Cajiib ila noqotay.
Adiga waxay ka ahayd saakay shaqada si qurux badan u gal, jirkaagana carfi, dadka u shaqaynaysana maadaama wax aad wadaysa bas ay tahay inay dareemaan.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaa meeshaas aad ka baratay in caraftu dadka qaar ay dhibayso, laga yaabo inay allergy ku yihiin.
Si fiican.
So sida marka loo ixtiraamo dadka rakaabka ah iyo awoodda ay leeyihiin iyo adiga lagugu sheegay inaadan soo marsan markaad shaqada soo gelayso.
Si wanaagsan. Waa barfuunka iyo waxyaabaha udgoon. Waxaan ogaaday in rakaabka qaar aysan U wanaagsaneyn, exactly, oo maxaa yeele qof ayaa allergy qaba oo dadka qaar baa uu dhibayaa, eeyaha ay dhibayaan.
san u wanaagsaneyn.
Marka meesha waxaa iga soo baxday in barfuunka meeshii laga ogolaa aysan ahayn halkan.
Halkaas aysan ahayn.
Ha.
Marka waxay kula noqotay dhacdo la yaab leh.
Cajiib.
Cabdullaahi maanta soo shaqeeyay, si qurux badan usoo shaqeeyay, soo labistay, soo carfiyey, haddana laga dacwooday barfuunka uu soo marsaday.
Exactly. Dadka qaar waxay dhihi lahayn waa lagaa jijibiyey. Marka laakiin anigu darawal ah waxba isaaray mas-uuliyad, waa inaan qaataa cabashada.
Oo qaadata.
Waa inaan cabashada qaataa, waan ku qasbana. Marka cabashada waan qaataana, waan ogolahay. Laakiin
Waxaana ii geysay yani faham darri, macnaha in hawshaas aadan ogaalkeeda lahayn.
Si wanaagsan. Waayo shaqadii markii aad ku jirto maalin walba wax cusub baa kula soo gudboonaanaya, waxbaa kuusii kordhaya, waxbaad sii baranaysaa, dadka dhexdiisa aad wax ka ogaanaysaa, waddadii baa wax ka arkaysaa, wax badan wax ogaanaysaa. Marka waxyaaba badan oo halkaa laga soo karin oo maayo maadaama aniga walaa dhowr sano ilaa hadda aan ilaawi karin.
Taas Aad ilaawi karin.
Exactly.
Aad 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 ay umahadsan tahay. Maalintii oo dhan miyaad shaqaysaa mise gelin loogu talagalay in la shaqeeyo ayaa jirta?
Shaqada Waa shift, qayb qayb waay. Mar subaxaa gelaysaa, mar waxaa gelaysaa galab. Marka waxaan u shaqeynaa, waxaa noola soo dejiyaa waxa la yidhaahdo planning ama qorshe lagu shaqeeyo.
Lagu shaqeynayo.
Qorshe lagu shaqeeyo.
oo Maalinkaas ah.
Oo maalin may maalinkaas maahan, macnaha ugu yaraan week ama bil camal. Keliya waxaan sheegaynin, shaqadu way kala duwan tahay, dadku way kala duwan yihiin. Dadaa waxaa laga yaabaa 6da bil ee soo socota waxay ka shaqeynayaan inay sii og yihiin. Iyo dad waxaa jiraan wuxuu biri qaban lahaa usu dhow yihiin, xataa waxaa laga yaabaa mararka qaar aad jirto. Laakiin anaga waxaa shaqeynaa, su-aashaada haddii aan ku laabto, gelin hore, gelin dambe waa isku dhex marba wiigba waa si wiig waxaa shaqeynaya subax, wiig waxaa shaqeynaya galab waxaa shaqeynaysaa. Laba wiig oo isku xigta mararka qaar waxaa shaqeynaysaa subaxa.
Subax.
Mar hal wiiga waxaa isku dhex gelaya habeen ah oo galab ah, galab la bilaabaya.
Marka waa gartay, shaqadu waa hadba qaybtii lagu dhiibo, ama subax ama galab ama habeen. Ma jirtaa dooqasho qofka darawalkaasi uu dooqan karo inuu amba habeen shaqeeyo ama galab shaqeeyo ama subax shaqeeyo?
Waa mahadsan tahay. Horta shaqada doorashada markay timaado, markay doorasha timaado, mar walba waxaa la fiirinaa sida loo kala sooyay qayb ahaan shaqaalaha. Oo waxaa jiraan shaqaala markii shaqada inta aan la bilaabin oo ugu yaraan aan xilliga shaqada aan la bilaabin, waxaa la keenaa warqado ay ku qoran yihiin doorasho oo la kala dooranayo shiftiyaasha, qaybaha lagu shaqeynayo la kala dooranayo. Doorashadaas haddana waxaa sii kala dooranaya sida loo kala soo kala horeeyey, oo qof walba waxay dhahaan marka anciennité ku qiimaan sida shaqada loo soo kala horeeyey. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan qofaa wuxuu bilaabay shaqada 70 buu shaqo bilaabay, 70 buu shaqo bilaabay. Qofkaas doorashada mar walba asagaa ahmiyad gaara leh.
Marka mudnaanta mar walba waxaa iskale oo wax codsigiisa la qiimeynaa sida shaqaalaha uu usoo kala horreeyey muddada oo qofka shaqada uu ku jiro.
Exactly, ayadoo markaas jirto oo haddii aan ku laabto, way jiraan, shaqadaa waxay kala tahay, qofna wuxuu shaqeynaa waa shaqaale joogta oo shaqaale joogto waay. Qofna waxaa waaye shaqadiisa waa marka asagoo u baahda le Si ku meel gaara u shaqa.
Si ku meel gaara.
Mararka qaar wuxuu dhihi karaa biri waan shaqeynaya, biri ma shaqeynayo. Waa qof oo fast oo qofkaas Exactly.
shaqo joogta aan haysan.
Marka doorashada mar walba ahmiyad qofku wuxuu leeyahay, qofkii shaqaalaha kasoo horeeyey wuxuu leeyahay ahmiyad gaar uu leeyahay. Hadday timaado shaqada wanaagsan, xilliga wanaagsan oo qofku uu shaqeyn lahaa, oo shaqada sii dooranaa oo sii qabsanaa, maadaama asiga dadkii sii horeeyey oo xilli hore soo shaqeeyey uu yahay. Laakiin dadka kale oo anigoo kale ah oo anaga dee 6 sano waxbaa shaqeyn waa gudoonaa.
Marka Cabdullahi, aad u mahadsan tahay. Isla su-aasha, marka qofka shaqada joogtada haysto iyo qofka shaqadiisa ay ku meel gaarka tahay, maxay labadaas ku kala duwan yihiin oo aan ahayn in shaqada lagu soo kala horreeyey miya, mase waxyaabo kalaa jiro oo lagu kala xusho dadkaas, kan joogtada haysto iyo midka shaqadiisa ay tahay mid sida ku meel gaarka?
Waa mahadsan tahay. Qofka shaqada joogtada haysto iyo qofka aan shaqada joogtada way kala duwan yihiin. Qofka shaqada joogtada haysto dhowr dhowr waxyaabood ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan fasaxyadoo kale haddii aan soo qaato, fasaxyadoo kale haddii aan tusaale kugu soo qaato, qofka shaqada joogtada haysta fasaxiisa, ninka iskale shirkadda ama shirkadda loo shaqeeya ayaa go-aanka iskale. Tusaale ahaan Fasaxiisa ayagaa go-aaminaysa.
oo fasaxiisa. Go-aanka gaara.
Go-aanka ayaa ka gaaraysa. Laakiin qofkan kale xilligu rabo maqnaan karaa, xilligu rabo shaqeyn karaa. Taas waa xaggii fasax. Waxyaaba kale ay kula duwan yihiin oo ayadan dhanka haddii la eego xuquuqda dhanka dhaqaalaha oo aan maarkin oo qofkan wuxuu qaadan lahaa biilka oo kale, qofkan wuxuu shaqeeya uu leeyahay.
Kan ku meel gaarka.
Kumeel gaarka. Kan joogtada u shaqeeya laakiin asaga shaqadiisa iyo wuxuu qaadan lahaa bishii uu ku qaataa waana joogto bixiis.
Lacagtiisa waa lacag cayiman.
Wax cayiman wey.
oo Laga faragelinaynin. Oo si joogta u qaadanayo, maadaama uu yahay shaqaalo joogto ah oo shaqadiisana ay tahay 100%.
Si wanaagsan. Qofkan mushaaraha oo qaadanaya bil, qofka caadiga oo joogtada, mushaarkiisa waa iska go-an yahay.
Waa go-an yahay.
Kan laakiin
waxa uu shaqaysta uu leeyahay. Inta maalmood uu shaqeeyey, inta saacadood uu ka shaqeeyey, saasaan u fahmay.
Uu leeyahay.
Aada u mahadsan tahay, Cabdullahi. Ma waxaa leedihiin busteejo laga rara baabuurta, sidoo kale nacamleeye?
Iyo kirishboy kula shaqeeya miyaa jira, mase waa nidaam ka duwan nidaamkaas?
Waa su-aal aada u habboon oo aada u fiican. Shaqada stejo iyo nacamleeye horta waa maqli jirnay oo meelaha ka imaanay aan ku maqli jirnay Africa.
Soomaaliya.
Shaqa Soomaaliya. Marka horta qofku markuu shaqada subaxda hore ama galab xilliguu soo galayo, markuu soo galayo meesha uu ka bilaabayo shaqada, kow waa inuu geerishka gaari ka bixiyaa.
Marka ugu horeysa shaqada soo galayso inaad geerishka timaado.
Geerishka waa inaad timaadaa oo shaqadii aad soo gashay inaad soo gashaa meesha bixisaa.
Aad caddayso inaad timaado.
aad Caddaysaa. Kadib waxaa lagu siinaa warqad halka aad ka bilaabaysaa iyo halka aad geynayso wada qoran yihiin. Tusaale ahaan, magaaladana ka qaadaya, magaaladaasaa geynaysaa, iskuulkaana ka qaadaysaa, iskuulkaasaa geynaysaa, kugu qoran.
Marka shaqadaas adiga kaligaa miyaa waaye oo hadhowto hawshaas kaligaa maa qabanayo, mase nacamleeye iyo kirishboy qofaa kusii hore kusii raacaya?